70% dadka Soomaaliyeed waxa ay da'doodu ka yar tahay 30 sano jir. Taasi waa laba ka mid ah saddexdii qof ee aad la kulanto. Dhallinyarada waa hantida ugu weyn ee Soomaaliya. Mar walba waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan sidii loo heli lahaa isbeddel wanaagsan, dhismaha nabadda iyo abuurista mustaqbal u wanaagsan Soomaaliya iyo adduunkaba. Qaramada Midoobay waxa ay wax ka beddelaysaa nolosha dhallinyarada iyadoo siinaysa waxbarasho, tababaro, helis caafimaad iyo nafaqayn, ilaalinta xuquuqdooda iyo fursado kale. In dhallinyarada la siiyo xilligan taageerada ku habboon waxa ay muhiim u tahay horumarinta dhaqaalaha, siyaasadda iyo kobaca bulsho. Aan ka wada shaqayno sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cod iyo fursad dhinaca nabadda iyo mustaqbal barwaaqo leh oo ay u qalmaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.